Aanu soo gaadhnay magaalada Qabri Dahare ee caasimadda gobolka Qoraxay. Halkan galabta aanu ku sugannahayna waa mid ka mid a goobaha ugu caansan ee ku yaala magaalada Qabri Dahare, waana labadan geed ee gadaashayada ka muuqda.
Magacooda waxaa la kala yidhaahdaa Cilmi iyo Magan. Waxaa la sheegaa beelaha magaaladan degan ama qabaa'ilada magaaladan degan laba beel oo ka mid ah inay ku magacaaban yihiin. Labadaa beelle waxaa la kala yidhaahdaa Magan Warfaa iyo sidoo kale Cilmi Warfaa. Waxaa la sheegaa geedahan inay hoos fadhiisan jireen 150 sano ka hor ayay soo gaareen odayaashaas ayaa la yidhaahdaa, Allahu naxariistee. Sidoo kale waxaa la sheegaa geedahan 350 sano ka hor inay jireen oo geeda fac weyn ay yihiin.
Wixii sannadahaasi ka dambeeyey dhirtani halkoodii ayay ku yaalaan oo waa la ilaaliyey. Faa'iidada aynu arrintaasi ka baran karnaana waxa ay tahay muhiimadda ay dhirtu leedahay iyo sidoo kale ilaalinteeda intaba.
Markii laga soo tago bilicda dhirta, waa la nafacsadaa, waa la harsadaa, xoolaha ayaa daaqa, intaa oo kale oo nafac ah ayay leeyihiin, iyadoon lagu xusayn qof gaar ah ama shaqsi gaar ah. Haddana waxaa muhiim ah in la ilaaliyo deegaanka. Waa bilicda dhulka. Waa magaalada Qabridahar markii la joogo waxay ka mid yihiin astaamaha ama goobaha ugu caansan ee lasoo booqdo ee lasoo siyaarto. Sidoo kalena markii geedahan la hoos yimaado waxaa loogu duceeyaa labadaas oday oo ay geedahan ku magacaaban yihiin, labada beeloodna noqday waa Cilmi Warfaa iyo sidoo kale Magan Warfaa. Waxaanu ku sugannahay magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay. Waxaad u jeedaan tog naga dambeeya oo biyo marayaan. Toggan biyuhu hayaan wuxuu biyaha ka keenay gobolka Faafan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Togga Faafan, waxaana loogu magac daray gobolka Faafan. Toggan waa tog cajiib ah oo aad u taariikh dheer, aadna u dheer. Wuxuu ka soo bilowdaa gobolka Faafan, wuxuu soo maraa gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur ee caasimadda gobolka Jarara ayuu soo maraa. Sidoo kale wuxuu maraa gobolkan Qoraxay, magaaladan caasimadda u ah gobolka Qoraxay ee Qabridahare ayuu maraa. Wuxuu sii maraa gobolka Shabeelle, wuxuuna kaga daraa biyahan webiga Shabeelle magaalada Qalaafe meel u dhow.
Sidoo kale buundadan aanu hadda dusheeda saarannahay ee ay biyuhu hoos marayaan waxaa la dhisay xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, xilliyadaasi oo ahayd intii u dhexaysay 1940-kii ilaa iyo 45-kii. Waxaana buundadan dhistay dowladdii Talyaaniga. Xilligii la dhisay ilaa iyo maanta buundadani waa ay shaqaysaa oo dadka iyo gaadiidkuba isku si ayay u dulmaraan, inkasta oo buundo labaad loo sameeyey magaalada Qabri Dahare oo labadaba la adeegsado.
Waa magaalo taariikh dheer magaaladan Qabridahare. Dhan kastoo aa fiirisid waxyaabo cajiib ah oo taariikhiyan ah ayaad arkaysaa. Barnaamijyo fara badan ayaanu idiin soo gudbin doonaa magaaladan intaanu ku sugannahay iyo guud ahaan gobolkan Qoraxay. Nala socda ayaan idin leenahay. Sharaf iyo karaamo.
Dhaqankiyo hidaha hoygii lagu dhisiyo dadka waxaan dhahaa Qabri Dahar wax dheer waan ku dhaataa markaan ka dhexe aan maqnahay. Habla dhiriya ubaxu agdhibida roob dhashi carabta.
Gurigan iga dambeeya oo dabaqa ah waxaa lagu dhisay hal maalin. Dadka qaybtood waxay yidhaahdaan waxaa lagu dhisay caano geel. Wuxuu ku yaalaa magaalada Qabri Dahare, magaciisana waxaa la yidhahdaa Karsiyaani. Waxaa naloo sheegay in la dhisay dagaalkii labaad oo adduunka ka hor 1935-tii in halkan laga dhisay. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa odayaasha magaalada gurigan iyo taariikhdiisa. Waxaa ila jooga adeer Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo ka mid ah odayaasha magaalada. Adeer, soo dhow.
Waa dhowhay, adeer.
Waxaanu maqalnay gurigaa naga dambeeya in maalin lagu dhisay. Bal taariikhdaas maxaad nooga sheegi kartaa? Sidoo kale yaa dhisay, goormeesa la dhisay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin, sanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan taariikhda leeyahay in been laga sheego way xun tahay oo dembi baa ruuxa ku yimaada, laakiin qaabkaad wax u maqashay haddaad ogeydna inaad waxaad ogeyd aad sheegto, haddaad maqashayna saad u maqashay inaad u sheegtaa habboon.
Waa sax.
Marka anigu sida aan maqashasanahay, gurigan waxaa la dhisay 1935-tii oo waktigii magaalada Qabridahare la yidhaahdaa ay bilaabatay ee gebi ahayd magaalo ahaan ay u bilaabatay ah. Waxaan taariikh ku maqashay nin Garsiyaani la yidhaahdo oo saddex intaan ka warqabo saddex guri oo kankada u eg, midna hadda shay goosha oo xagga inaga Jigjigay inaga jira, midna Beledweyne Garsaani la yidhahdo lafteedaba. Hal nin baa loo dhisay mid walbana waktigii uu habeenkaa inuu soo dheelmado la rabay ayaa laga gaadhsiiyey baa la yidhaahdaa. Waa sida aan u maqashiisnahay, hal maalin baa lagu dhisay baa la gurigan. Waktigaasaana dhishay 1935-tii, waktigaasoo magaaladan ugu horreysay degmadeeda Talyaanigu soo galay, wadadana la samaynhaya isku xidha ilaa Addis Ababa iyo Xamar isku xidha, ilaa badda isku xidha mise iyo Addis Ababa Xamar isku xidha. Ninkaasaa loo dhisay gurigan, hal maalin baa lagu dhisay baana la yidhaahdaa. Waka.
Guriga maxaa lagu dhisay? Ma biyaa lagu dhisay mise sibir
Guriga biyaa lagu dhisay, dhagax caana laguma dhisay. Caanuhu waa been, dad baa yidhahda caanaa lagu dhisay, weliba ka garasyaanay u badnayd in caanaa lagu dhisay la yidhaahdo. Laakiin biyaa lagu dhisay, caana laguma dhisin.
Waay, see u suurta gashay guriga?
Kolkaan waraystay dadka qaar ogaabaa jira waktigaas oo dhalay oon anigu soo gaadho, haddaba qaarkood inuu jooga laga yaabo. Laakiin dadkii heer magaalka ah aan baadiyaha ahayna waktigaa joogay la kowsaday, biyaa lagu dhisay bay yidhaahdeen. Wakaa.
Waktigaas.
Murankuna saasuu u jiray weligii, caanaa lagu dhisay, biyaa lagu dhisay, wuu soo jiray.
Waa soo jiray.
Soo taagnay. Laakiin xogaalku saasa biyaa lagu dhisay.
Waa sax. Adeer, gurigaan aan u jeedno intuu weynan la egyahay, haddana dabaqa ah. Waxaanu maqalnay mar magaalada Qabri Dahare inuu dabaq u ahaan jiray oo ah guri ka dheer kan uusan jirin. Sidee u suurta gashay marka maalin inay ku dhisaan?
Dee waxaan filaya waxay ku siirtoo gashay ninkan wadadan u dhisay. Wadadan jidgaalkana waa la odhan jiray oo gaal waktigaasaa noogu horreysay waddo uu sameeyo. Rastadana waa la odhan jiray. Macnaa waa cilmi aan ka yaabay ninka xoog badnadiisa. 6 sanuu joogay waddanka. Wadadana 6daa sano ku abuuray, isagoo weliba dagaal ku jiro ku sameeyey ilaa badda cas ilaa badweynta Hindi inta u dhaxaysa. Haddaad aragteen weliba ilaa Dhangege iyo meel walba intaad qallooc ay leedahay aad aragtay jeer la jabi, 6 sano keliya oo dagaal ku jiray buu sameeyey.
Buu sameeyey.
Wadada rastada markaan see ku dhisay baa tiri, awooddiisii baan rabaa inaan kuu tilmaamo.
Sax.
Wadadan dheer rasta weyn, dhagax la wada qoray baa rastaysan oo saa isu garab yaalla. Hadda tanaa jajabisay dambe dowladda Etoobiya burbursay markay samaynaysay. Rastay ahayd ilaa Xamar laga soo bilaabo ilaa Addis Ababa.
Ilaa Addis Ababa.
Dhagax qoran buu sameynaya, sidii aqal la dhisayo u wada dhisay. Wadada rastada gebigeeda magaceedaba la odhan jiray. Marka qof sidaa awood u leh, Talyaanigu ciidanka intaa jira ee dagaalamahaya, meel meeshan oo la yidhaahdo, miyaa laidiin sheegay foorno meesha la yidhaahdo?
May.
Foornadiisa halkani ku taallaa.
Haye, maxay ahayd?
Foornada rooti uu samayn jiray ciidamada dhan iyo ogaadeenkii meeshan deganaa oo dhan oo rooti kolaya dhihi jiray, rooti uu u taadin jiray. Foornada lagu samayn jiray meeshan weyn xoog badan. Jaas buu ahaa caynkaasoo xoog badan. Xooggaa uu laaba ku sameeyey.
Buu ku sameeyey.
Laba ku sameeyey, ugu suuragelahaysay.
Uguna
Wakaa. Waana isku wada foom.
Ha, waa isku wada foom. Waa garta.
Hadda masaajidkan Qabridahare, ka Wardheer, ka Dirdhabo, hadda masaltaaliyaanka la yidhaahdo, ka Baydhabo ku yaal, gidi waa isku wada nooc. Hal injineer waxaa sameeyey ah Turki. Soomaalida qaar baa wadaadada qaarkood diidi jiro, Talyaanigu masaajidku dhisay kuma tukanan odhan jirin.
Waaga hore.
Oo badow ahaa.
Waaga hore.
Laakiin wuxuu u yeedhay, waxaa la xilfi ahaa waagaa dagaalkii labaad Turkiga. Marka niman culimo injineeriin Turkiga u yeeri jiro oo dhisi jiray dadka islaamka isagu qabsado markaa. Marka kaasaa ragaasaa dhisay.
Marka Talyaanigu waqtiga uu meesha haystay masaajid badan baaba laga faa'iideyba.
Laga faa'iido, masaajidaa laga dhisay, dadka uu kusoo kaba, culimada gaar buu ula heshiin jiray, odayaasha gaar buu ula heshiin jiray, shacab gaar buu u wadanayay. Waa ka wuxuu dee dalka rabay inuu qabsaday siyaasad, nin wax yaqaan buu ahaa oo khiyaanada yaqaan.
Sidaasay ahayd. Halkaani marka waxay ahaa, hadda waxaa laga dhigay soomaha isbitaal.
Dhakhtar baa laga dhigay markii Waqtigii Talyaan ee Etoobiya xabashida lagu wareejiyey dalka yaa lagu wareejiyey, dhakhtar laga dhigay.
Isbitaal.
Kan dambe Xayla Salaasaa sameeyey dhakhtarkan weyn dambe.
Isbitaalka guud oo magaalada Qabridahare u ahaan jiray markii dambe.
Markii hore magaaladu waa yareen, dhakhtar loo sameyn. Kanaa la sameeyey dabeetana.
Ha, kaa weyn baa la sameeyey.
Kaasaa la sameeyey, kuwa kasii waaweyn ba haddana la sameeyey, laakiin kan markii hore kii hore u horreeyey buu ahaa.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsantahay. Allah ku sharf.
Maanta waxa aanu doonaynaa inaanu ka shaahno meherad ay fadhiistaan oo ay shaaha ka cabaan dadka leh wixii ka badan 100 geela.
Hadda 99 halaad nin kale baa meheradan ka wareegoo dhinac ka mara, isagoo xoshoonaya oo ixtiraamaya shuruucda meherada u taaliya ragga ku sheekaysta. Annaguna annagoo hal noo dhiiqin ayaanu rabnaa maanta inaan ka shaahno.
War baa inoo yaala.
Bal inaanu meheradaas ka shaahayn karno iyo in nala ka cayrin karo iyo in si qaab daran naloo fiiriyo oo ragga geela inoo fiiriyaan ayaanu arkanaa. Ninka yidhaahda ka kac, geelna sii baa leena la soo raac.
Waa magaalada Qabri Dahare bartankeeda.
Gabagaba la yidhaahda.
Meheraduna waa gabagabo nageliya. Salaamu calaykum, seetiin adeer? Maasha Allah.
Meheradan markaanu nimid, horta intaana soo gelin baa banaanka intaa istaagnay baanu codsi dhiibana. Waxaan ku nidhi, adeeryaal, raalli naga ahaada, annagu geel ma lihin, neefna Allah ka dhigay tulud ma lihin, ma fahanteen? Waxaan u baahanay inaan ka shaahno, ma garateen? Marka ha naloo ogaadaan ku nidhi inaan soo fadhiisanno. Soo galaa yiri wiilasheeni, waa idin soo dhaweynayaa. Sidaasaanu halkaan ku nimid oo waxaa nala jooga indhihiinu annaga maahana cidda kaloo idin qabato boqol boqol bay leeyihiin, ogaada, oo geel ah.
Ninka ka bilow.
Hadan Cabdullaahi ka bilow. Aad iyo aad halkaasaanu joognaa. Meheradan sida naloo sheegay waxay caan ku tahay ragga geeloodu 100 halaad gaaray ayaa ka shaahi jiray baa la yidhi oo isku wareysan jiray. Ma ogtahay ragga waraysiga marka noqdo, ninka baabureyda uu la sheekaystaa.
Aad iyo aad.
Ninka waxaa la yidhaahdo Alxanlaha.
Geeleyda.
Alxanluhu iswar yaqaanaan oo isfahmaya. Ninka doorada dhaqda ama digaaga, meeshaan doorada wax kale looga yaqaana, raalli ahaado, Ma garanaysaa digaagga ninka dhaqda, digaag nin dhaqdoo kale suuraystaan. Marka ragga geela leh baa halkan ku sheekaysta, xogta ku kala qaato, baadidana isku weydiisan jiray sida naloo sheegay. Laakiinse hadda annagii baanu soo dhex gallay. Adeer, soo dhowow Cabdullahi.
Waa dhawahay, aad baan idin salaamayaa. Dhalinyarada TikTokerka ay nagu soo booqday meesha. Sidaad sheegtay muqaaxyadan, arrintaas waxay ahayd arrin baxday oo caalamka gashay weeye in muqaaxyadan 100 geel inaan lahayn uusan ka shaahin karin. Laakiin de wax walba adduunka wuu isbedela. Hadda idinkuma melihin hadda 100 geela waa ka ag fadhidaan. Marka waa sidaas weeye.
Adeer, bal adigu ugu horrayntii isaga kaaya bilow, geelaagu intee weeye hadda?
Anigu arrintaas horta su-aashaas horey baa ragga uga hadlay, aad laisuma weydiiyo geela. Waxyaalaha tirada isla sheegay kamid ma aha, laakiin dadka geeleyda ah yaan ka mid ahay.
Bulshada Soomaalida dhexdeeda caan bay ka tahay oo in meheradan dad 100 geela haysta ay soo fadhiistaan oo ay ku sheekaystaan, weliba xilliyadii hore ay saa ahayd. Bal warkaasi sidee buu ku baxay oo uu ku yimi?
Warkaasi wuxuu ku baxay, inkastoo odayaashii ay la joogaan niga waaweynaa, laakiin wuxuu ku baxay berigii hore waxaa u badnaa meeshan dadka noocaasa ee geela leh, ee weliba geela tagay leh yaa u badnaa jiray fadhigeedu. Waa sababtaas sababta ay ku baxday. Iyagaa isku wareysan jiray, iyagaa fadhiisan jiray, iyagaa ku sheekaysan jiray, iyagaa baadida isku weydiin jiray, iyagaa dhaqanka geela kaga sheekaysan jiray. Marka sababta ay ku baxday sidaasay ahayd.
Ma jiri jirtay mararka qaybtood qof aan ka warhayn in meesha dadka geela la fadhiistaan intuu iska soo fadhiisto in la wada dhugto? Wax ma dhici jirta marna, ma dhacdo?
Adigu bahasha meesha muqaaxidan ku dhageedu noocaas ku baxay. Dadka noocaasana kaftan ahaan waa la dhihi jiray, ha gelin meesha 100 geel haddaad lahayn. Arrin jirtay.
Ka noqo, ka noqo. Gabdhuhu shaaha ma ka gadayaan haddii yaqaanaan?
Way ka gadayaan, iyadoo dee dadku saas ma aha, dadku dhaqan buu leeyahay oo ruux shaah lagama gada waaye.
Waa sax.
Ha, laakiin si caam ah qaabkaasay ahayd, maadaama odayaasha noocaas iyo dadka noocaas u badnaayeen.
Aad iyo aad.
Saasay kula baxday.
Waa sax, aad baa umahadsan. Raalli naga ahaada, anagu geel ma lihini.
May, dhib ma jiro. Marti baa tihiin.
Weliba dadka yaan la isku darin ninkaasi. Waxaan ku idhi hali uma dhiiqdo.